Qaranka bay baratay maanta si dhab ah baa qalbada bash loo siiyey. Wixii ku dhacay gaaliya Islaam baa yaaban, Ruushkaa dhafoorada gacmaha saaray, Maraykan baa meeshuu ku yaabay fadhiya. Waxaa xusid mudan hadda in maxaa ku yidhahdayey magaalada bannaankeeda uu dagaal ka socdo oo iyagii lasii baacsanayo oo lasii eryayo oo lasii fogeynayo, iyaguna ay taagan yihiin tolow ma rasaasta naga daysaan, annagaa taayada la carareyna intee loo digayey.
Somaliland 34 sano jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Saldana soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland murankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, idina soo dhex mari mayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxaasaa saaka u taagan, ninkii saaka waxaasaa u taagan.
Alaarigu dhulku salaa saaka qabtay qanimadii horeysay dibnaa de xaggaa laga quudiyaa nimanka waliyo.
Waaba la quudiyaaba, war ma hayside. Hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii maaha.
Saddex kaamadood dushaa.
Waa saddex kaambadood oo dushaa.
Iyo saddex hoosood dushaa hoose.
Waa ilaa 600 makiiniiba ayaa candhabeedka 600 ee adhigaa sida makiiniiba inankanaa ku cibaadaystay, inankan waa ku cibaadaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, basadiir waa ka haystaa saaka, candhabeed buu ka haystaa, candhabeed.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan maqli jiray dadku kala aragti dheer oo kala damiir roon. Dadku yacni waxa weeye waa un laysku dhex jiraayo, midabkaa kore iyo diirkaa kore unbay dadku iska mid ka yihiine, laakiin waa la kala duwan yahay, waa la kala aqli badan yahay. Labada muuqaalee hore inugula wadaagay waa ninkii Shiino Coley ahaa iyo wiil kale oo sargaala oo ku sugan jiidda hore ee degmada Ceerigaabo. Mid waxa uu difaacayaa dadkii halkaasi laga barakiciyey oo uu rabaa inuu magaaladoodii dib ugu celiyo, magaaladoodii uu cadowga ka dulqaado. Halkaasi ayaa qoraxdu ugu dhacaysaa oo dabayshu ugu dhacaysaa oo roobku ugu da'ayaa oo dhibaatiya duruufo nololeed uu markaasi ku jiraa, difaacna uu kaga jiraayo cadowga uu halkaasi ka waardeynaya shacabka halkaa laga barakiciyey. Midkan kalena shacabkii halkaa laga barakiciyey nimanka ku faraxsan ee barakiciyey ee u dabaaldegaya shacabkaasi dhibaatada ay u geysteen ayuu dabaaldegooda kala qaybgalayaa. Waa laba nin oo labaduba isku deegaan ah, laakiin kala aragti duwan oo gebi ahaanba kala damiir roon. Mid waxa uu u danqaday dadkiisa halkaa laga barakiciyey ee dhibaatada lagu geystay la ilhaanaystay oo uu rabaa inuu ku celiyo deegaanadoodii. Midka kalena waaba uu ku faraxsan yahay inuu hooyadii iyo walaaladii halkaa laga barakiciyo. Dadku markaas isku damiir maaha oo isku dulqaad maaha. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey nimankii Warsangeli oo maanta ceeb dhex taagan. Warsangeli maanta fariin baan halkan ooga diraynaa. Warsangeliow, saddex midii idiin roon iniga raaca, ama SSC Khaatumo raaca, wax ku yeesha oo deegaanadiina ha la inii xoreeyo, waxba ma xoraysan kartaane. Ama aan ka ahayn Somaliland raaca oo ha laynala dagaalamo oo dhulkaa iniga ha laynaga xoreeyo, ilaan dhulku waa dhul Daaroode. Haddii aad Somaliland kusoo hogaaminaysaan ma sii deganaanaysaan. Haddii kaloon ka ahayn Puntland raaca oo Puntland hayna difaacdo, haynaga waardiyeyso argagixisadan iyo sidoo kaleeto wixii kaloo inagu soo duulo. Ilaan dad sidan lagu fiirsan kara ma tahdiina. Dad aq kuwiinni wariyaashaha iyo kuwiinni qurba joogtaha ay sidan yihiin, kuwiinni meesha joogana ay maalin walba maxaa la dhihi argagixiso soo hogaaminayaan. Arrintan arrin loo dulqaadan kara ma aha, arrin qofkii damiirkiisu nool yahayna gebi ahaanba uu fiirsan karo ma aha. Ee dhulkiina ha la inii xoreeya, gacmaha taagta. Guud ahaan barnaamijkeennan waxaan fariin aan markaasi ugu diraynaa beeshii Warsangeliya, guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Sanaag ee gebi ahaanba iska jiifo xilli ay xaaladdu haatan marayso meeshii ugu xumayd oo magaaladii Cerigaabo ay nimankii argagixisada dabaaldegyo ku dhiganayaan, ay nimankii argagixisadaed guryihii magacyo ku qorteen, ay nimankii argagixisada ee SNM halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaaro, sii sheer gare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkeena sida hordhaca kusoo daawateen labadaasi muuqaal, ninka askariga ee maxaa la dhihi jiray gaariga qabtay adhiga wado, gaarigu horta wuxuu u socday magaalada Boosaaso. Shirkad ganacsi oo markaasi Somaliland ay leedahay ayaa gebi ahaanba halkaasi wax marsanaysay dhowrkii beri ugu dambeysay tan iyo isbed yacni is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Waxaa halkaasi socday yacni isku socod u dhexeeya ee Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Gobolka Sanaagna dee dabcan SSC Khaatumo ka mid yahay, SSC Khaatumo Ayuu ka mid yahay. Wixii siyaasada u dhexeeya iyagiyo Puntland waa gooni, laakiin magac ahaan iyo sidoo kaleeto maamul ahaanba waa gobol ka tirsan SSC Khaatumo. Ciidamo ayaa halkaa ku sugan, ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayuuna sargaalkaasi ka mid ahaa. Waxayna qabteen gaari ari u siday magaalada Boosaaso. Dabcan dee arigan ama ha markaasi loo wado dekedda ama maxaa la dhihi jira meel kale ha loo wadee, gaari ari ilaa iyo 600 saaran yahay ayaa halkaasi lagu qabtay. Askarigan waxa uu ku faraxsan yahay qabashada gaarigaasi iyo sida uu markaasi argagixisada halkaasi dhaqaala ilan kasoo gelayo, macaash baa kasoo gelayo, inay xoolo iyo ganacsi halkaa u maro, macaash fara badan baa nimanka argagixisada kasoo gelayo. Isku socodna kama dhexeeyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, dagaal baa ka dhexeeyo, xaaladuna cari car ayay maraysaa. Gaarigana furin dagaal ayuu ku soo aaday oo ciidankaa qabtay. Ciidankuna waxay u taagan yihiin in wax kasta oo sharci darra ah ay qabtaan. Ganacsigaana sharci darruu ahaa, mid waafaqsan xuduudaha iyo sidoo kaleeto arrimaha markaasi u yaalla maamulka SSC Khaatumana ma ahayn. Wayna ku saxsanaayeen in markaasi ciidanku halkaasi difaac uga jiro uuna qabto wax kasta oo sharci darra ah, hadduu hub yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu dhaqaale yahay, wax kasta oo sharci darra oo maamulku uusan ogeyn inuu qabto waa uu ku faraxsan yahay. Ujeedka askariga halkaa uu joogayna waxay ahayd difaacidda shacabkii halka laga barakiciyey, sidii guryahoodii iyo deegaanadooda dib ugu celin lahaa. Ciidanka halkaa ku sugan waxa kelita ay halkaa u joogaan maaha dana shaqsiya, waa danihii ummadda Soomaaliyeed, waa danihii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa danihii magaalada Ceerigaaba lagu qabanayay ee gebi ahaanba argagixisada looga xoreynayey. Argagixisadu halkaasi dabaaldegyo ayay ku qabanaysaa oo 18-kii May ayaa gebi ahaanba soo dhow, hal maalin baa naga xigto. Arrimahaasi oo jiro, muuqaalka kale daawateen waa ninkii Shiine Culey ahaa, waa ninkii Shiina Baahan ahaa. Magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhaweeyey. Waxa uu yidhi 34 sano beesha Warsangeli weligeed qori ooma qaadanin maamulka Somaliland, annaguna Somaliland ayaan ka mid nahay, annagu SSC ma naqaano, Puntland ma naqaano ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahayna waxaa weeye in yaroo dhaqaaliya shilimaada lasoo siiyey 2023-kii. Qoraal uu soo qoray baa waxaa ku qornayd in gebi ahaanba uu taageersan yahay oo Somaliland gebi ahaanba in lagu jebiyey magaalada Laascaanood uu aada u taageersan yahay. Xilligaasi waxa iska bedelay lama garan karo. Maanta waxa uu taagan yahay anugu nin Somalilander aan ahay, weligeena dhinac ogama bixin. Labada nin, ninka furinta ku sugan iyo ninka Hargeysa ka dega ee dabaaldega ka qaybgelayo, labaduba waa laba nin oo gebi ahaanba deegaanadaasi u dhashay, ama Dhulbahanta ha kala ahaadaan iyo Warsangeli ama Harti uun ha isku ahaadaan, laakiin waa laba nin oo mabda ku kala tegay. Mabda bay ku kala tageen. Mabda'a koowaad ay ku kala tageen waxaa weeye in midnimada ummadda Soomaaliyeed la raadiyo, in shacabkii halkaa laga barakiciyey ee qaraabadiisaba ahayd ninka Shiine Culey ah oo aada uga dhowaa ayaa gebi ahaanba uu ninka rabaa inuu deegaanadoodii intuu u qabto uu ku celiyo oo halkaasi ay nabad ku helaan iyo xasilooni. Ninkan kalena shacabkaa la barakiciyey, la dhibaateeyey, ee hantidoodii la dhacay, ee guryahoodii magacyada lagu qoray ayuu rabaa gebi ahaanba inuu la dabaaldego. Dadku markaasi sidaas ayay ku kala tageen, sidaa ayay ku kala waxeeyeen. Marka beesha Warsangeli ayaan halkan fariin uga diraynaa. Fariinta u dirayna waxaa weeye, Warsangeli waan ogeeyey sharar fara badan buu qabtay, ciidamo fara badan oo isaga leeyahayna deegaanada waa ku sugan yihiin, dhinacna aan raacsanayn. Maakhir baan nahay iyo waxaa baan nahay iyo howlaha ha la joojiyo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada SSC Khaatumo hala raadiyo. SSC Khaatumo midnimadeeda waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta oo maamulka argagixisada yacni lagu jebin karo oo lagula dagaalami karana waa in la taageero, xataa si kasta uu kharaariya waa in la taageero. Ciidamada beesha Warsangeli ee Caws Weyne imaaday ee halkaasi rabay inay kasoo ambabaxaan oo magaalada Ceerigaabo qabtaanna, waad gaabiseena, soo socdo, hore usoo socda. Ceerigaabo waxay ahayd in la qabto 18-ka Mey ka hor in la qabtay ahayd. Shiinabaahanana waxuu ka tarayo ama ka bedeli karo mabda'a iyo mowqifka shacabka halkaasi deganna ma jirto. Shacabka magaalada Ceerigaabo waxay u midaysan yihiin in gebi ahaanba cadowga iska dulqaadaan, inay gebi ahaanba ciidamadooda SSC Khaatumo ay soo dhaweeyaan. Waa jirtaa arrimo soo baxaysay maalmihii ugu dambeysay oo la xidhiidha maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Puntland oo waxyaabaha wada isku marmarinayay, laakiin arrimahaasi waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo labada maamul u dhexeeya, shacabka uma dhexeeyo. Shacabku ciidamada labada dhinacba waa inay taageeraan. Halka cadow ay leeyihiinna waa cadowga kusoo duulay ee deegaanadooda xoogga uga haysto. Wax kaloo cadow oy leeyihiin gebi ahaanba ma jirto. Wixii kale oo labada maamul u dhexeeyo waa wax la xallin karo.
Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.